Yiri anoo baadiye ka imi ba iyo alif toona dhigan ayaan beledkan walaal bilaha dhow soo dhex galay. Beryaan ololaha farta iyo baataajaa macallin helay, kolkaasaan soo bul iri xafiiskan buugta badan ayaan madax buuxa iyo ka ahay baahuur xukuma beesheenuna ii garteen barwaaqadu waa mid.
Hortayna waxaynu leenahay dhaqan iyo hiddi. Hidduhu ma guuro oo dee waa heritage weeyaan, ma guuro hidduhu, laakiin dhaqankuu guura. Halkan waxaan ku arkay shaqa aynaa shuqul ku lahayn, laakiin mala dee waddanku leeyaho ayaa wax ku arkay. Waayo dee qofka dumar iyadaa meesha u sifaysanay.
Lacagtii baa siiyo, lacagtii baa siiyo, wax walba waa siiyo. Inantii wuu ii meheriyey. Inantii baa loo yeeday, waxaa la ninkaasaa lagu siiyey, ninkee oo kaa faruuran faruurana waabay muraara dilaacdo, way dhimatay.
Wax sahlan
Dhaqan baynu leenahay, diin baynu iyadaa u sifaysanay
ma haysto buu yiri, waxaana balaayaan ka cabsiyaa biladatay maalada bilaysow xeerarka bishaaro buuxa sugaana hadduu booskaan yahay birtii nuurkii iyo ishii buhdii barashada cilmiga beeshuununa ku garteen majeelana aadan sidan sida u bogataa xilkii bulshadu ay wada lahayd.
waar odhan mayna, runtaanu sheegayna. Marka anigu waxaan leeyahay marka runta loo baydhana dhaqanku dhowr inagu diin baynu haysanaa. Eeg hadda hantida dhiga baan ku yidhi, naftaada dhig baan ku yidhi, soo maaha? Markaa dhaqan baynu waa inaynu ilaashanaa, laakiin haddaynu dhaqankii ilaalin weyno ma wanaagsana.
Qosol buu la dhacay. Wuxuu yidhi su-aalahan baadilkaa bareer ruuxii marin mabahal baa dhiirana runtii bogashada xilkuna buriya shaahi iga fudud war dadkani wuu kala baxaa.
Meeshana sarreeye hoose noqon maysa, waa sarreeye hoose ma sarreeye.
Cabdulaahi Cawad, anigu waxaan doonayaa, waa martideennii sanadkan. Waa qolooyinka aan weli mikrofoonka soo marin aanina salaamin. Isaga inooga sheekeyn doona fariintii inoo sida uu ilaa iyo Garoowe inooga keenay. Hadday noqoto suugaan iyo hadday noqoto haddii baydankeed leeyahay fariin kale oo u sida ummadaba. Laakiin intaan hadalka bilaabin, Cawdgale ma awowa mise waa naanays?
Waa awowe, waana Muuse, weliba awowe weeye. Waana Muuse magaca rasmiga ah uu leeyahay, waa naanays. Haddii qoladiina waxaan nahay London ma nickname maxaad u taqaanin wax saas ah.
Anigu reer Hargeysaan ahay oo naanays baan u aqaanaa reer Dhadhamin.
Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illahi raxmaan, bismi illahi raxmaan. Dadweynihiinan ka soo qayb galay xafladan 27-ka bisha Oktoobar ee barnaamijka Somali Week ee halka fadhiya quruxda badan ee sharafta leh, inta meediyaha naga dhegeysanaysa iyo inta muraayadaha naga daawanaysaba, walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, haddee gabdhaha laqabaa marwooyin la yidhaahdaaye inamihii baa laga tegayaa, rag iyo dumarba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wabacda salaam, Jaamac sida uu sheegay, anigu waxaan ka imi ardi Soomaal. Laamlaamadu waa kuwa iska batay haddeer, xataa Eberland baa hadda la sameeyey mar dhoweyda. Anigu Puntland baan ka imi. Laba tixoodoo gaagaaban waan idin taabsiin doonaa haddii Alla idmo, laakiin saddex kelmood oo yar wixii horta hadal iyo warbixin ahaa waxaa dhameeyey Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi. Intaan halkaa u gudbin, waxaan u mahad celinaya 100% ururkan Somali Kite. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinaya anigu Maxamed Warsame Ibraahim Hadraawi oo saaxiibkay kasbay inaan London imaado. Ururka Somali Kite iyo Maxamed Warsame hadday nala ogolaadaan deegaankan ka ima Puntland way ku casuman yihiin. Taa intaa markaan kaga gudbo, waxaa la yidhaahdo isimow xanuun la yidhaahdaa waa ka jiray xagga iyagoo cusub oo virus ah. Inaad hore u maqasheen iyo in kale ma aqaan. Xanuunka isimow baa la yidhaahdaa. Ninku macawiso qaaliya, cimaamado qaaliya, koofiyado daldaloolo iyo inuu hadalka xiro iyo inuu furo iyo hadduu isaga laga xanaajiyo wuxuu ictiqaatay in xooluhu baaba'ayaan oo aan roob da'ayn oo dadka balaaya la tegayso. Xanuunkaasi waa jiro, isimow baa la yidhaahdaa, dhulkii waa ka jiray. Waxaa jiray xil beel lagu qaybsado oo nin Baaruud la yidhaahda ka shaqeeyo. Baaruud anigu waa salaamay isagoo buuran oo iska cayili awala nin caataa buu ahaa. Baaruudo waayahaan baxsaad ku abaajido bidhaantaadaan arko nin beer galay baa taho baruur baad socon laadee bali waran jaalkayo baan ku yiri. Wuxuu igu yiri Anoo baadiye ka imi ba iyo alif toona dhigan ayaan beledkan walaal bilaha dhow soo dhex galay. Beryaan ololaha farta iyo baataajaa macallin helay, kolkaasaan soo bul iri xafiiskan buugta badan ayaan madax buuxa iyo ka ahay baahuur xukuma beesheenuna ii garteen barwaaqadu waa midda. Maxaa tahay agaasimaha guuda waxbarashadana? Wax shahaadana ma haysto buu yidhi. Waxaan idhi balaayay balaayay kacabsigaa bilada tahay naalada biliisow taxadarkaa bishaaroy farax sugaa. Hadduu booskaani yahay birtii nuurkii iyo ishii buhdii barashada cilmiga beeshuununa ku garteen bajeelana aadan sidan sidee u bogataa xilkii bulshadu ay wada lahayd. Qosol buu la dhacay. Wuxuu yidhi su-aalahan baadilkaa baree ruuximo oran mabahal baa dhiirana. Runtii bogashada xilkuna buniya shaahi iga fudud. War dadkani wuu kala baxaa haddana wuu kala baqaa. U noqo barashiyo aqoon. Waxaan ahay reer birlaba ku daray baaxad iyo xoog basuuka iyo shilkiyo baroonna u heegan yahay. Bedela waa xaal kale badraan baan ahay waqiis cid kale buus kula degdegin kol kale bayrka hagelin haddii kale waad ka bixin. Waryaama qurbaha aad ka timi miyaadan dalka la socon? Horta ninkaa odaga ahina waa joog. Geed la yidhaahdo qabyaalad oo tixliya qiil ha loo helo insha allahu tacaala mar dhow aan idinka sheegi doono. Way jirtay oo qabyaaladu sida basasha ayay u fuqfuqdaayoo Soomaali waxay gaarsiisay annihaaya waa yeelan weyday. Wiilkaaga walaal ulahow iyo walaalkaa wiil ulahow bay gaarsiisay. Mar haddaad wiilkaaga hiilkaaga qabyaaladeeya u doonatay, walaalkaana xidkaaga qabyaaladeysa u doonatay, baashu intihaa male, iyaduna halkaasay taagantahay. Dhallinyaradii reer Soomaaliya hadday Puntland tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya South tahay, meel ay tahay waa soo tahriiba, waa soo socdaan. Iyagii waxaa la barbaartii waa hayaan, dhammaan habaqlay noqdeen. Hijriyo socod bay rabaan, horseed iyo sahanna ma leh. Barbaartii waa hayaan, bar baan hadalkood lahayn, tahriib bay ku haligmeen, yaxaas baa hilib ka cunay. Barbaartii waa hayaan, haraad qaar baa u go'ay, hanfiga saxaraha ku lumay, waraabuhu haaligeen. Barbaartii waa hayaan, badweynta heeladka ah hunguri qaar baa u tegey, hog dheer iyo jeelal galay, shisheeyuhu hooshayaan. Barbaartii waa hayaan, maxaa hebel hebel la dilay, maxaa hooyo u gablana, maxaa heegdheer murwo ah hangeli ay saaran tahay. Barbaartii waa hayaan, hantidii way baylahsheen, dhulkii way haawiyeen. Dhulka haddii la haawiye cid kala qaadanaysa wuu qaawanaanaya. Hohay Soomaaliya hambada soo caymina. Barbaartii waa hayaan, hidiya dhaqankii ka tage, hanaanku aqal lahaa, heegtiiyo raradii wacnayd, xasiigyo la hoos dhigiyo, baciyo hilifyaa bedelay, haan baa jirikaan bedelay, haruur baa jeeg bedelay, afkii hooyoo wacnaa ha soo wadin baa bedelay, hoygii iyo aqalkaan lahayn shisheeye uhaajiriyo hayaan dheer baa bedelay, habaynta degaanadii iyana ku habsaa bedelay, hanaankii dowladnimo hayb hayb kuwa sheegto hunguri tuuba aleho hus iyo qadah baa bedelay. Iyadana introduction waa ka gudbay. Adaa aaskaaga leh iyo qiila loo helo labadaa tixood baa ii haray. Awood weynow Ilaahay fii aakhira wax jira ogaal badan kanu lehee makhluuqa abuuray ee anfaca u diyaariyee martida uunku yahow. Ma iishaha baaqiyow, ma eexda garsoorehe agtiisa cadowgu yahow. Allaylkoo wada mugdiya iftiimada kanu rogay ilayska iyo nuur kalow. Kolkuu adag yahay xilligu ajiibaha loo cawday addoonka u hiiliyow. Axsaankaaga iyo shukriga afkayguma koobaye kan aadmiga naga dhigee ikraamka na siiyayo. Afbilowga iyo arartan hore inteedaa ku hakiyo allaa mahadlee ka gudub. Abbaarliyi lama gabiye haddana iimkayga iyo ujeeddada aan dhex galo. Addoon baan ahay Ilaah, islaam baan ahay Ilaah, abwaan baan ahay Ilaah. In dheer iyo 10-ka sano urliyo agabliyo ku jiray dadkiisuna ooman yahay, ismoogaan war iska hayn, ilduufto khalad ku dhacay, arbaca minihina u baxay, afyuhu mooraduna tahay, isdilay anafana dhex taal, sidii ari weerar galay, ambaday oo kala firdhaday, kuwii aafada dhex dhigay, aqooshiiyo talada iyo afjarideedii ka sugi, midkii hooyadii ajaray ee aan eedda u nagaan ka sugi awrgeedii celis, hashuu baalibaha jaray, afkana nirigtii ka jaray, irmaan geela uga tahay, awood lagu kala biqiyo, sharcigu aarmiga u yahay, ammaankuna qoriga yahay, ikhtalifku ku raagayo inuu aayuhu ku jiro, abtiriskii haybta biday, wixii aqal dumay dhisnaa, bar oogadu fiiqan tahay, albaabkana lagala baxay, wixii uurjiif la dilay, wixii odayaal gablamay, asayaha dumarkan sida agoontuna gaar u tahay, wixii inamadii dibay dalkeennu u aayilaa, Ayaanba nin duufsadee armiga lagu raranayee kolkay addimadu go'aan siduu ugax goraygu dhalay askoobaha looga tago. Waxaa ugub gabara kacay aroosiyo guurlaada ah gayaankii laga ajaray dad wixii aafada ka qaxay abaaji qurbaha u jira afkiiyo dhaqankaba ka tegey wixii laash ku ambadee ilaha maanyadu laqdee yaxaasyadu alamsadeen wixii Addis Ababa iyo Itoobiya lagu shiree sanaawi abaabulee ayana loo kala turjumay wuxuu aramoy dhex galay amuuraha ina dhex yaal wixii carab oohin iyo islaamnimo lagu baryooy uluuf doolara baxsheen wixii odayo iyo duub dhammaan la uruuriyo inuu aasaaso qaran Ismaaciil laga martiyey warkoo arag maqala iyo idaacad wixii la shiday abwaanadu gabayadiyo murtida ku afuufayeen wixii Ayroba iyo Ameerikadan dhoweyn ambaasiye kaaga yimid afkii dalalkooda iyo ajendo qoraala iyo akhbaara xambaarsanaa wuxuu kama aamusine anaan kuu digay kun jeer oraah dhiilada ku yidhi oodfogi kuma dhaxan tirto ajnabi waa kaa ajnabi indhacad Soomaaliyey adaa aaskaaga leh asturo oo qaraxna tiro. Intaasoo wada ogtihiin Ingiriisiya muran lahayn kurtooda agab lagama helin kolkaan aar laga buqiyo afna baruu galay tashigu dadkoo kale aamusiya waxaa timi ood la kala irmaantoon weli la jebin dad yahow waa ilaa abyana cidde ehelkuugu dhow naflaha qayb baa abyada haddana qaar baa axmara waxaa jira qoom aswada intaa midna uma ekida waxaa tahay midab asfaroo Ilaahay gaar ka dhigay haddana waa oday firkii waxaa dhalay aadan qurah ibhooyay wada jiqeen uur bay wada jiifsadeen afkiiyo dhaqankiiyo codkiiyo ilqabadkaa kala bedelan wixii anafiya dilacay haddaan lagu kala adkaan isreeb iyo kala harjirin addoonsina kugu dhex jirin cid kale dibad kaaga iman ilaah qoom uma gafee abuurkaad beerataad abaalkiisii heshaye indhacad waa gurojise abwaankiiyo shaacirkiiyo midkii erey bixin lehe wixii uurkiisu rabo oraahtixa inuu ku dhaho alluhu ku manaystayow aqoon-yahan caalim iyo kan maadiga ka aflaxee digriiga ku oonbaxow aw shiikhuu diin laho masale aayada barto axkaamtana fiiriyo mujtamacuna aaminow midkii isim laga dhige ikraamka la siiyeye ayaan la cimaamadiyo indheergarad iyo duqow afada iyo hooyadan intuu odageedii gabay ilmaha koriskeeda iyo anfaca laga sugahayay sarkaal akadeemi iyo askari kii soo maree inuu arligiisa iyo.
Aad baad mahadsan tahay Jaamac. Waxaan u malaynayaa Xasan Qawdhan ama Xasan Qawdhan Yuusuf wuxuu ka mid yahay hal abuurka Soomaalida. Waxa uu muddo dheer ku soo jiray fanka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu lahaa riwaayado fara badan oo anu mararka qaarkood markaa dhinacyo ka eegaba aan idhaahdo iyagu wuxuu raaci jiray layn gooni aho sida xididka dheemanta oo kale ayaa la yidhahdaa ciriq bay leedahay. Marka waxaan moodi jiray ciriq gaara raaco. Riwaayadihiisa waxaa ka mid ahaa Anoo Waala Waagu Ii Beri. Waxaa ka mid ahaa Nina Waano Nina Waano. Waxaan u malaynayaa dadku xagga heesaha ayay kolley markiiba lala soo boodaaye. Waxay tidhi shabcaantii iyo waaxdaydii midig baana la kala walwaalo waadiyo dugdhool iyo webi bay ku nooshahay jalam qalam heese fara badan. Waxaan malaynaya lama soo koobi karo runtii. Xasan Qawdhan isaga ayaan jeclahay marka ugu horreysa bal inaynu caawa ka bilowno. Kolley waqtigaa iska kooban, markaa maadaama waqtigu iska kooban yahay dee waynu kaba tukaalaynaynaa ee noqon mayso Xasan Qawdhan sugaantiisu mid lagu soo koobi karo fadhi iyo qormo yaroo noocan oo kale ah. Xasan waxaan jeclahay marka ugu horreysa inuu weydiiyo, Xasanow, horta goorma kugu horreysa wax samayso?
Horta marka hore waxaan salaamayaa mudane iyo marwaba, mid yar iyo mid weynba in halkan inta joogta ayaan horta salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taada aada tidhi maxaa kugu horreeyey baada tidhi?
Kolley daaduna ka soo baxaysaa waa iska horeyne.
Hay, riwaayaddii iigu horreysay waxaa la yidhaahdaa Annagoo Waalan Waagu Noo Beri.
Hay.
Magastay markaa riwaayaddu dee Annagoo Waalan Waagu Noo Beri waxay ku timi waa iska wada garanaysaa maan u malaynayaa.
Waa iska horeyne.
Waa iska waray.
Hay.
Marka riwaayadda waxaa ka mid ahaa heesaheeda Riyadii Xalaytaan Rumaysto, Raaxaan Moodoo Riyaaqay Ili Raad Gubasho Male.
Maxamed Saleebaan.
Maxamed Saleebaan.
Hay.
Runtii raaxada adduunyada adeerka ka sare ku saartay raqdeedaad dhigatay raarta iyo reebta anaa rafaaday, waa heesta Riya la yidhaaho.
Waxaa kaloo ku jiray haddii meel barwaaqo ah ay midho ku yaalin maanku kaaga maqan yahay mahadhe mirtiisa miirle ku kicisee miidaamo Dhagamale hadduu malag dhawaaqay magisadii wadkaygeeda.
Dhagamale.
Marka heesahaasaa ka mid ahaa.
Laakiin waxaa dad badan isweydiinayaa, Xasan Qawdhan, waxaad moodeysay markaa halabuurku uu wax bilaabo inay riwaadu halkii ugu dambeeyey ahaayeen. Adigu ma riwaad baad ka bilowday?
Ya.
Adigu ma riwaad baad ka bilowday markii horeba?
Maya, heestii aan idhi wallaahi waxbaad samayn kartaa hees baa iga horreysay. Heesta waxaa la yidhaahdaa Maxamed Moorgelid, Ilaahay u naxariistee, ayaa qaadaa heestii. Waxaa la yidhaahdaa meeqaa nin mudan oo miyiganaa intaa maamusheen miidaamiseen, waxaa tahay mid baasoo lay soo maldahay oo anigana imudatay. Markaa jacaylka iigu horreeyey. Marka heestaasi horta iigu horreysay aniga. De marka halkan baan ka ambaqaaday.
Waa tahay.
Markaa siduu baan u waday. Marka waxaan sameeyey riwaayadii la ohan jiray Annagu Waana Waagu Noo Beri. Waxaa ku xigtay Waalida Hadda Hayso, Yaan La Waalin Jacaylka. Waxaa ku xigtay Ninna Waal Ninna Waani. Waxaa ku xigtay War Mahay Sidii Adduun Waa Wagal. Waxaa ku xigtay Gar Adkaatiya Nin Bagagushi. Waxaa ku xigtay Ii Talin Maysid Kuu Talin Maayo Kala Tegi Mayno. Soo maaha?
Marka waa sida Soomaalidu u badanta.
Sidaynu nahayba waa taasoo taa kale adugu waa kala tegi mayno, adiguna iga tegi maysa, ana kaa tegi mayno, laakiin da ii talin maysid kowdhe. Waxaa ku xigay markaa uu riwaayadaha ugu dambeeyey Jacayl Aan Jid Lahayn ee Jaha Loola Dhaqaaqo. Markaa jacaylka aan jidka lahayn unbaa imanka igu dambeeyeyo sidaa weeyaan.
Waa hagaag. Bal haddaba haddaynu dib ugu yaro noqono, markaynu kasoo gudubno riwaayadaasi Ana Waalan Waagu Ii Beri, waxaa tiri waxaa ku xigtay riwaayaddii kale, iyaduna waa silsiladii waalidaynu markaa ku jirta.
Haa, silsiladii waalidii baynu markaa ku jirta.
Waayahay. Haddaad markaa bal iyadana wax naga yara taabsiiso.
Iyadana heeseedii waxaa horta waxaa ka mid ahaa geeraaradeedii. Waa adigan duryamaaye, keligaa daldalmaaye, dabaylaan la hadlaaye, wixii kuu daran sheego, habariyo daamanka weyle daba lamboodo dambil saambuusa ka buux. Markaasay leedahay inayo waxaan dooni jacayl aan la dayoobay ilaa dayrtii shanaad, halkaa duudka agtiisa diilamaa dhabarkayga wadaad duuga yaqaano durbaanka hadu tubaayo isaga dooqa ay taaban laguaan dawaqaaye. Soomaad garan. Markaasay ku leeyahay horadoo doono Sheekh Dawasaan, isagaa durba haysto durbaanka hadu yaqaana doorkan yaanu ku dhaafine, orodoo doono Sheekh Dawasaan. Markaasay leedahay waa ruuxaan baan diranayo, badhna sii dalacayo, badhna soo dejinay. Halkaasi ka budgeysa. Wuxuu yidhi Allah kuwa Ilaahay ha gudaayo kuwaad caawa diraysa dayaxaan ka warkeenaana doorkani raaci dariiqa ay marayaan dahab aan ugu daasiyo, haddii aad doolar keento beritaan kaa dabagey may tiri. De waaya xaggee baa diintaa iyo darashadaa ka heshay baa nimanka. Markaasay tiri aabbahay waa falalo, hooyada waa fidmo joogta, walaalkay waa firfadle, adeerkay waa fiqiye, anna fuuxla wareegiyo fidadowda carrowdo imisaan inan fiican ka fidmeeye ninkeeda hadda joogto fagaaga baabuurta foori ku waasha falaga layguma gaaro bay tiri.
Iyadaa imtixaanaya.
Markaas anay dhaweeye haddaba anna waxaan kuwa fuuxasheeye, kuwa faalka dhigaye, dadka beenta faraya, waxaan ahay Fiqi jiito sida fuudka u lacay fooska aad haysee kayga ma isku soo fasaxnaa feedhaha iska tumeen mise waynu baqnaa. Markaasay tiri mayaan isu baqnaa. Halkii baan markaa iyadana marka Ha.
Marka maadaa matelayay booska? Islaantuna tumay ku ahay?
Islaantuna waxay ahayd Maxamed Ayaxna la oran jiray baa ahaa.
Markaa islaamba maad hayn?
Ma ahayn. Islaantu may jirto berigii hore soo berigaa hore may jirto.
Berigaa hore islaam Idinku ba isu islaamin jiray?
Huryo iyo kaneeca ninkii la oran jiray Allayaa Ninkii la oran jiray Dheg Jariyo, raggaasay ahaayeen.
Allah yarxam labadooda.
Marka imaka dee imakay soo baxeen habraha iyo waxa runruntii, berigaa waxun bay ahayd.
Habarnina.
Habar xitaa markii hore hablaa waxaa noo mateli jiray inamo Maxamed Yuusuf iyo Cumar Dhuule iyo
Xasan Gari iyo
Dacarkan raggaas, haa, raggaasaa mateli jiray. Marka imaka
Bal waaye, haddaba weli silsiladii waalidaynu wadnaaye, Nina Waa Nina Waani.
Haa, riwaayaddaas waxay Nina Waa Nina Waaniyo, waa riwaayaddii heeseeda waxaa ka mid ahaa Ubaxoo Dilaacay.
Waxaa ka mid ahaa maxaad sheekadeennii nacas. Waxaa ka mid ahaa waan kuu warramayaa kaa waaban maayo naftayda. Waxaa ka mid ahaa jalam qalab jacaylkan sawka jiirta ila koray.
Marka Allah yarxamu waa Qalinle, Maryam Mursal, Axmed Cali Cigaal, Shankaroon, Axmed Sagal.
Axmed Cali Gaal, Shankaroon, Kowdhe.
Haye.
Markaa dee heesaheedina waxaa ka mid ahaa miyaan kuu tiriya? Wuxuu ihi ubaxoo dilaac tolma heesa karaya tol.
Ha ha, wad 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 wad.
Ubaxoo dilaacay dawadii naftayda, haweentaan ka doortaa sida dayaxa nuuraay, habeen dadan hilaacay, waqalkii daruurtaay, darmaantaan jeclaaye, heedhow waan ku dirayaa, degmadaan ku gaadhsiin, waa laguu dabaaldegi, durbaanaa laguu tumi. Waxa iga dardaarana duca duug ma noqotee, toobiya dariiqan qoraxduna dallaalimo, dadku aabbahaa iyo deeqay hooyadaa noqoy.
Dadku aabbahaa
Deeqay hooyadaa hadaganay hoydaadoy waan.
Ya waayahay. Waxaad moodaa runtii Allah yarxamu cod libaax loo ahaado oo dee ciduu taagelays.
Dee waxay qaadi karmaynu qaadayna.
Ciduma taagelays.
Ilaah u naxariisto.
Gabadhaa la dirayay Maryam Mursal bay ahayd.
Maya, ha, Maryam Mursal may ku jirtay riwaayadda.
Heesahay qaadisa maxaa ka mid ahaa?
Kowle, laakiin maya, aniga inay iyada ahayd baabaan u malaynaya.
Iyaday ahayd gabadhii la dirayay.
U malaynaya. Ma ahayn, ma ahayn.
Ma.
Waxa ma idiin sheegaa halkaa bartaa bara laagu daayo kowle. Markaa ma soo diray gabadh kaluu rabay inuu ilaa wuxuu doonaya inuu gabadh kale guursado. Markaa tii kaluu guursado, markaa waa kii lahaa, markaa waa kii wax isku yara kaceen. Waan kuu warramayaa, kaa waaban maayo naftayda, ma ogtahay wixii dhacay iyo weerarkii xalay, wegladii iyo ciyaartii, waaxdaydii midig baana la kala walwaalo, wadi iyo hordooglii wabibay ku nooshahay, anna waaye arag baa dhulku iga wareegay, miyaan soo warramayaa, warmalayla dhacayaa, waxa kuugu wacan sidan wegta lacagtu leedahay, webta caashaq leeyahay iyo wahab lagugu waray, walaaciguma fiicine kol haddaan wareersaday wada aan u lexdii aanay jirin wadiiqaba, tol ayaan waraystaa ayaa jooga waayeel, jacayl weli ma leeyahay, waanada ma qaata, ma wanaajiyaa ruux, waxaan ahay wadeeco waxyeelaya gaadhay.
Waan waan ma leeyahay,
Haddaba caawa ma u daranta maxaynu yaallaa dee.
Waa hagaag. Waxaad moodaa waxaa jirta sheekooyin fara badan oo dhinaca suuqa ah oo had iyo jeeraale marka uu qofka halabuurka ay wax sameeyo, shacbigu waxaa jira mar walba booga ay leeyihiin iyo meelo ay ka damqanayaan, dabadeedna waxay ku daweystaan hees aad adigu dhinac u samaysay bay meel kale u qaataan. Waxaad suuqa soo gasha heestaa waaxdaydii midig baana la kala walwaalo, waadiyo dhoogiyo webibay ku nooshaana waa aragba dhulkii la wareegaa, in markaa rag la xidhxidhay oo kale oo ay markaa ay sheekadaa ku dabaqaan, wax ma ka jiraa taa?
Horta anuu kuoranaya kamana jiraan, way ka jiraanna kuoran maayo. Qof waliba suu doonaaba horta heesta u yidhaaha. Dadkaa intaa iminkeena soo wada eegaysa maaragta, qof waliba sibuu jecel yihuun buu u odhanaya, waa caynkaa iyo waa caynkaa.
Adiga laakiin ruwaaddaasay ku ahayd.
Aniga dee anigu ruwaadda ii ahayda, qof waliba saa doonto u qaado.
Waa hagaag, kullu nafsin bimaa kasabat. Waa hagaag. Marka bal weli silsiladii waalidaynu ku jiraa, waalidii ruwaadda inoo hadhay.
Haye.
Yaa ka mid ahaa heesaheeda iyadana?
Ti watan.
Tii kale waalida, saddexdii waalida waxaynu soo marray anoo waala waa.
Dee iminka waxaynu maraynay Waa heesaheedii kuwanan kuu tirinaya.
Ninna waali, ninna waali. Haye.
Waxaa kaloo ka mid ahaa adna gacaladayda aynu guriga leeleh.
Goormaan ka dhiganaa?
Maya, geestaada ila qabo.
Heestaada ila qabo.
Adnantuna uu lahaa sida hara gengemano biyogalac ka leeyihiin, sida caynkaasa, sida gayo geesoo rabaysto walba caynkaasa dee Soomaaliga ay adna gacalada iyana leedahay, haddaan anigu go-ado cudurkaadi gelisay, intuu halista ii galay aan gabay tallaabada bay leedahay, geeri iyo gud mooyeefka gugulyo. Idana taasay qaadaysa Axmed Cali Cigaal iyo Shankaroon bay ahayd.
Iyo Shankaroon bay ahayd.
Halkaas ina taasay ahayd. Markaa dee
Laxamada yaa lahaa?
Laxamada horta dardaaran anaa lahaa. Waan kuu warramayaa, kaa waaban mayayna anaa lahaa. Jalam qalam waxaan ahaa inuu xudeed yahay inuu ahaa baana kala garayna, Qalinle iyo Maxamed Moogid miduu ahaa ma garanayo, soo maad garan.
Adna gacaladaydayna Xasan Gare, Xasan Gareed, Xasan Gareedna la idhaaho ayaa lahaa. Soomaad garan. Marka shalom qalab ninkaasaa lahaa baan u malaya Maxamed Mooge iyo Maxamed Mooge inaa Xudeydi caawa isagoo joogo.
Waxaan ogahay haddii aad xagga halabuurka qani ku tahay, xagga jiladda sida isku ahaydeen?
Ana waxaa ma jiro, waxaa ma jiro. Haddaan ku idhaa waxbaan jiraa, dee masrax ba anigu waan siiyaa, waa iskaga tagaa. Aniga professional maaho, kama shaqeeyo. Anigu waan sameeyaa, waa iskaga tagaa. Ciddii dhigaysa ha dhigto. Anigu waxaan ahay waan dhiibaa un, laakiin anigu masrax isma taago. Dee maanaa isjajabinba karaya ma odhan karaa.
Haddaa wad wadaaye.
Marka haddii wixii kalaad weydiinayso.
Heestan la yidhaahdo waxay tihi Shabcaanti, maxay ku jirta iyadu?
Ya.
Ma qubanay ahayd?
Ha.
Haye.
Hayo, iyadee ta ka dambaysaaba qubanay ahaayeenoo Maxamed Mooge ayaa qaada labada heesoodba.
Maxaad ku keentay? Ma waxay ahayd qorshe markaa adiga arrintaada lafteeda waxaad moodaa jacayl bay ka sheekeynaysaa, sawir qurux badan bay ka sheekeynaysaa. Ma wax kuu gaara bay ahayd un mise malaawaal?
Maya, wixii gaara bay ahayd taas.
Haye.
Waxaan tegey shabcaantii sooma markii aad shib iga tiri shalwataydii diida sheeg dhaqanka raacdee.
Haye.
Anigoo shabeelkiyo shaashilaha libaaxiyo bahalaha shuraaka ah u shakaalan caashaqa la subeela hawlaha buurta shiisha dhagaxa leh, buurta shiisha dhagaxa leh kay shareera fixiisada shanta faaliye jira habraa saarka sheekada kuwa shaxa laii keeni shafshafaa layla rabay inta ay shirbeeyeen shuxshuxooda la iskeli shidaa bakad laga dhigay shinaa dhiigad lagu daray. Shidaa bakad laga dhigay, shinaa dhiigad lagu daray, xabakadiina lagu shubay, radayaal dab lagu shiday, la sharaxay qarnaastii. Markaa marxuumku uu ka tegey shanfax qalinkii lagu qoray, shanfaxda uu ka tegey sheekhii gacanta ii geli wixii shiiman lagu dhigay ma shiraba qarnaastii meel shishka gubad uga qoday shifa cashar la ii siiyey washadhiise la yidhi shurubahaba maan gelin shaanshaan la ii qaad dhakhtarada shisheeyaa ila shira dhammaantood garan waaye shuushka iyo sharka caashaq leeyahay anna idhi shuhuuddii sharcalee barkaalaya sheeko gaaban iga gura shalay miyaa la soo celiyey shay yidhaaha waa maya. Marka hadda waxay sheegataa weyde waa lagu shiray anna idhi shuhuuddii waxay sheegataa weyde waa lagu shareeraa shalay miyaa la soo yidhi shay yidhaaha waa maya. Shanshadaydan bawdada shida cudur ma gaadhine shilku caashaq weeyaan iyo shaashadii waana shuqul ilaahay baan dee idhaahda maxay kale odhanba.
Marka wax ku hayaa la garan waaya.
Waxa laala waxay dee shidaabkaasumay nagu shideen maxay nahay waxba nima mooj waxay nahay.
Jacayl baana ku hayay.
Jacayl jacayl ku malay mahay.
Haye.
Wax kale ahay.
Marka wax jacayl dawow yahay baa ku hayay weeyaan calaa kulli xaal.
Aduu haa jacaylku ma dee laakiin imanka jacaylkii kan waa lix geedoo qura laakiin jacaylku mid walba wuu gelaya. Imanka haddaan ku idhaahdo jacayl xaytay maradoo sida daad xalinayaa xalay la legdamaya.
Haye.
Wuxuu sii xaqlinayaa xagga feedha maqan iyo xididada wadnaha xubnaha u dhexeeya. Ayaana xaawalaydu iyagu noqotay xanaf iyo xadhig labasitaan iyo xangaruufo hadal soo xiisayima haysee dada low xildiid iyo xulbad iyo wax tiira ah in qurjeena iyo xidid maaleeye iyo xabag xilmo toona lagu tumo xashar iyo xarees roob xalwad iyo salool garow xantooba jaawi iyo foox xabad cadare iyo cud. Jacaylku farabeeya.
Haye.
Imanka waxaan ku leeyahay horta jacaylkaan kuu sheega waa jirjiroole.
Haye.
Eeg jacaylku waa jirjiroole.
Waa tahay.
Jilib haraysa weeyaan, jaajaale weeyaan, weliba waa jilaa weyn. Ruuxay gaadha jugtiisu waa ka geeya janjeer jifo uuray dusheeda shararkaa ka shisheeyee judhii kii cilmi qaatay Ismaaciil la jiciirtay. Dee dadkuna may garanayaan cilmi horta waa Boodhari Iyo Ismaaciil Cagaf.
Cilmi Boodhari. Iyo Ismaaciil Cagaf. Labadaba.
Qarshi laaba jilbaabi Allah u naxariistay.
Haye.
Jiiradii Xamarweyne kii jugeeye xudeedigan maaragtay soo maad garan jabadkii Beledweyne kii Hadraawi ku jiiray.
Haye. Ya salaam.
Soo maad garan Cabdiqays kala jiitay ya haye dee Calina kuula jaflaystay.
Waxaan u malaynayaa Xasan Qowdhan runtii waa bad horaan idinku sheegay inaynaan suugaantiisa ka dhargeyn.
Kolley waktiguna had iyo jeer ale waa iska cidhiidhi. Bal waxaan jeclahay, kolley abwaanku marna sawiruu qaataa oo wax bulshada ka dhex muuqda ayuu gudbiyaa, mar isaga wax soo maray ayuu gudbiyaa. Bal waxaan jeclahay, ma jiraan suugaantaada qaar aad adigu iidow haysato oo sawirro gaara ku leh?
Oo tamayntan halkan joogay.
Haye.
Mise xagga halkan ahaaya sawirro ka helay.
Haye.
Waxa weeye, miyaan wadaa mise waa iska daayatan bilaa ka cadhootahay? Haddaba meesha waxbaan calow ku arkay. Hortayna waxaynu leenahay dhaqan iyo hiddi. Hidduhu ma guuro oo dee waa heritage weeyaan, ma guuro hidduhu, laakiin dhaqankuu guura. Halkan waxaan ku arkay shaqa aynaan shuqul ku lahayn, laakiin mala dee waddanku leeyaho ayaa wax ku arkay.
Waa tahay.
Waayo dee qofka dumar iyadaa meesha u sifaysanay, soo ma?
Haye, lagu dirtay kulley wad.
War iyadaa u sarreysanayniyo ama aan idinku diraa.
Hoos baan u nidhahnaa.
Kowle waan odhan mayne, runtaanu sheegayna. Marka runta loo baydhana, dee inagu diin baynu haysanaa. Eeg, waxaanu dhayal maaha, dhaqan baynu leenahay, diin baynu haysanaa, waxbay nala xidhiidhaa. Wixii nala xidhiidha haddaynu ka tagno, dee waa waali. Marka anigu waxaan leeyahay, adigaa baan ku leeyahay, dhaqanka dhowr baan ku idhi, wanaagga dhis baan ku idhi. Eeg hadda, hantida dhiga baan ku idhi, naftaada dhay baan ku idhi, soo maaha? Markaa dhaqan baynu waa inaynu ilaashanaa, laakiin haddaynu dhaqankii ilaalin weyno ma wanaagsana. Meesha sarreeye hoosee noqon mayse, waa sarreeye hoosee, sarreeye sarreeye ma noqon. Dhaqankii unbaa la isugu imanayaa. Dumarka mid baan lee, raggana mid baan lee. Horta ragga aan ku horreeya, raggow, de waa rag baa leeyahay, dumarkana dumar baa leeyahay. Raggow, waxaan idin leeyahay, haddii dee aad reerkaaga dhaqo oo hayso oo reerkaaga nadiif ku aho. Dumarkana waxaa leeyahay, naa waxba ma xukumi kartaa, runtaan isu sheegnay, idina sidii Ilaah baan u jecelahay. Runtaasaan leeyahay, waa iga waan anugu, waayo dee halkan waa laga tegaya, halkii unbaa la qabanaya, dee ninka unbaa nina haddii halkan. Marka waxaan kaga tegayaa allaha, waxaan kaga tegayaa ummaddii isjecel, ummaddii isjecel, aan kala ordayn, isu urfayow, ehelkana u roon, oo diintooda adkeeya, nabadooda ilaasha, arrigooduna deeqo. Ilaahow naga yeelo nagu eg raxmadaada.
Aamiin.
Kuwaan cunin abguri, abgurida ma taqaanin? Waa abeesada. Kuwaan cunin abguri, agoon xoolaheed iyo allalaxay, been ka sheegin afkooda, dhagahooda ka awda, erey aan wax tarayn ka daboosha indhaah, waxaan ayalahayn addimadooda ku doonan, wax Ibliis ku farxaayo, ibahooda ilaasha. Ilaahu naga yeelo nagu eeg raxmadaada.
Yaa salaam, amiin, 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 amiin.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ibliis waa aflahaar, waa afaadka wareega, afardaalaha suuqa. Eeg hadda, afardaalaha suuqa, dadka waa ibtileey, naarta waa u adeegi, waa inkaarqabe baase kuwa araggooda ka baqee ka ilmeeyo aanu joogsan agtooda. Ilaahu naga yeelo nagu eeg raxmadaada.
Aamiin.
Aamiin dhahaddee. Ummaddii allahooda udgoonow nebigiinna ashahaada qiraysa ee salaadaha ogta, akhriyaysa Qur-aanka, asal raaci Islaamka, ilaahu naga yeelo nagu eeg raxmadaada. Marka anigu intaasaan kusoo gabagabeyn, waxaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Xasan aad iyo aad buu mahadsan yahay, saaxiibka Cali ii wehel yeelay, iguna sii samayntaan mikrofoonka ka fogaa. Waxaan u yeedhayaa Muuse Cali Cige. Sidaan idiin sheegay, sanadkan Somali Week Festival waxyaabuu kaga duwanaa sanadeer waxaa ka mid ah inaynu badan nahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, inaynu aad u badnayn. Maadaama berrita keliya inoo hadhaynaa, waqtiguna uu aad u yaraa, martideennu way soo noqnoqonayaan, waanay idinsii salaamayaan. Muuse, waa ku kaa microphone.
Waaya.
Waxaan u malaynayaa habeenkii dhaweyto dhaqanka waan taabtay uun. Mala waxaa jira habeenkii dhaweyto dhaqanku aada uga warramay. Dhaqanka waan taabtay uun. Dhaqankeennu wuxuu kala baxaa 12 qaybood. Kolkaa qaybtii madaxda sidaynu u dowran jiray, sidaynu dagaalada u ridi jiray iyo sidii aynu nabadda u dhalin jiray ayaynu yar taabtay habeen hore. 12kii qodob caawa waxaan jeclahay qodobna ma taaban karo oo saacadda dhow. Waxaan doonayaa inaan taabto qodobka la leeyahay, qodob xagga dumarka, awooddii dumarka ee habeenkii dhaweyto kalamarka ka taabtay. Xagga garsoorka, garsoorkeenna ayaa wuxuu lahaan jiray sharci. Dumarkeenna ayaa waxay ahaayeen kuwa reerku ku dhislaabaa dhowr goor layga maqlay. Haddaba dumarku reerka iyagaa dhisi jiray. Aqalka loo rarayo ninka, ninbaa inan jeclaanayo oo de horta jacaylku waa jiray iyo caashaqu. Caashaqa dhaqanka haddii aan gallo, inan iyo inan baa isjeclaa, aad bay isu jeclaayeen. Markaa labadoodii reer baa ciloobo, laba reeroo isdiray noqdeen, waa la kala durkay. Inankii waa soo dhuyaalay, reerkii buu yimid inanta uu ka jeclaa. Inantii buu u yimid, hadda wuu baqanayaa, waa la dilayaa haddii la arkee. Kayn bay caana ugu geysay. 2 cisho ayay halkii ku haysay. Maalin damba waxay tidhi, waxay ku heshiiyeen caawa inuu reerka dabadiisa yimaado ooda dabadeeda hadhuub caanaha ay u geliso. Caanaha markuu cabo aqalka uu soo tuuro buulkeeda, deedna ay soo baxda israacaan. Waa hagaag. Xilligii ay ballameen baa roob soo daatay. Aabbaheed iyo walaaladeed baa aqalkii soo wada galay. Inankii roobkii baa haya, caanihii wuu la baxo, wuu caboo dhereg, tuuriyuu ku waalay buulkii, qab qab qab. Inantii tana waa ku caddaatay. Waxay tiri, aabbo, markii aan yaryaro hooye waxay noogu sheekayn jirtay bay nooga sheekeeya caawa. Haa buu yidhi aabbo. Waxay tidhi inan iyo inan ba isjeclaa. Kow hooyaa nagu tidhi kow. Inankii waxay tidhi ayaa hayaantii dambe ay ballameen inay inanka raacda inantu haye caanana ay meel u dhigto. Kow dabeetana inankiibaa isaga oo inantii meeshii caani u dhigtay caani cabayaa roobna helay. Inankiibaa soo tuurtuuray aqalkii. Kow maxay tidhi? War haddii hunguri kuwada hadhuubkii caanaha halkiibuu ku jiraa, haddii hiyi kale kuwadana waynoo geedkii higlada ahaa iyo had kale, haddii hadi kuwadana dee aabbaha iyo walaaladii aqalkay ku jiraana soo galmay tiri. Ina odayga aabbihii oo maqla iyadoo aqalka ku xigay ku jiray ayaa markii roobku qaaday inay inantaada maxay lahayd, waxay inoogu sheekaynaysay buu idhi hooyo hooyo sheeko hooyadeed uga sheekaysay. Markaa wuxuu idhi sheekadaaba dhacda, wax dhulka ka yaalaama jira, inantaadu nin dibadda joogay la hadlaysay buu idhi. Wallaahi nin dibadda joogay la hadlaysay. Iminka diro inanka u yeedhe, inanka fadhiisiyo sooriye, weliba waa dadaynu col noon kale oo inaga baqanaya buuhi. Inankiiba aabihii u diray, waa loo yeedhay, waa la waraystay. Wuxuu yidhi aabbaha iyo reerkiinii u darana toban ku siinayaa. Horta labadii reerkii bay ku heshiiyeen. Annaga jacaylka iyaga dhaqanku caynkaasoo ahaan jiray muu ahayn kan. Markaa dhaqanka aan ka sheekaynayno ayaa reerku wuxuu ku dhisnaa gabadh. Aqal Soomaaliga 246 baanu aqaana anigu, kolle rag baa ka badan u yaqaan. 246 magac baanu aqaan. 246-kaa shay dumar unbaa samayn jiray, rag ma samayn jirin. Marka inanta la raraayo ee aqalka dhisayo, 246-ka iyo ka badan bay dhisi jirtay. Markaa reerka yaradkii wuu kala qaatay, ninkii yaradkii waa bixiyey. Maxaa meesha ku hadhay? Qoladiinan iminkaa dhaqankii mooday inay ka weynaadeen, miyaa faran ku bixisaan ama dhabarjab? Maba taqaanin horta. Marka la dhaa waa la dhameeyey yaradkii, waxa lala jara dhabarsabkiiba ama faragubkii oo maxaya Islaantii intaa ku shaqaysay ee intaasoo aqala samaysay taabaalguteedii lama bixin. Cabdibacaluul ayaa ina Suldaan Diiriye guursaday, dhowr qorna xoolaha laga qaatay. Markii arooskii la dhameeyey alaabtii ayuu yimid reerkii, wuxuu yidhi igu laashay meeshii dadkuba laydhabka ahaa, lubidaydu kuma feegsateen, ludidaydu kuma beegsateen ludaha waaweyne, igu laashay meeshii dadkuba laydhabka ahaaye, 60 adhiyo iyo qaalin baa libini joogtaaye, liilgeliya maantana wixii lagula laabmaayo buui. Islaanta aqalka dhammaysay ee aqalka soo rartay waxaa la siin jiray awr biyo madaasho ah ama qaalin uguba foola iyo 60 adhiya ama 50 adhiya. Waxaa la odhan jiray dhabarjab ama faragubkii islaanta hawshii gaadhay mushqaadeedii. Dee meel lagu bixinaya imika maan arag, waxaan u malaynayaa cidiba aqoonin. Oo horta dhabarjabkan waxaan u malaynayaa haddii aan imika dee dhaqanka sii gallo.
Maya, geli mayne, ma hayne, inoo soo gabagabeeyo.
Waa soo gabagabaynaya.
Mid dheeraada noogu dar.
Mid yaroo dheeraada ku daraya. Dee horta jacaylka, dadka jacaylku wuu soo wada maray, aniga jacaylku wuu igu dhacay oo inan baan caashiqay beri. Inantii markaan caashiqay nin ii seediya ayaa inanta dhalay oo bacdiisa hore dhashay. Yaradkii baa siiyo, lacagtii baa siiyo, wax walba waa siiyo, inantii wuu ii meheriyey. Inantii baa loo yeedo, waxaa la ninkaasaa lagu siiyey, ninkee oo kaa faruuran faruurana waabay muraara dilaacdo, way dhimatay. Bilayskii way baadheen oo raadraac baa lagalo muraara dilaacu halkee ka yimid baa la yidhi, waxa la dee nin faruuran baa la siiyey inanta oo raadraacii baa dhimashada keenay. Markaasaa gabiyey sida gabal garow camuud lagu shubo, xididka loo geeyey oo daanka laga buuxiyo, gowska lagu ruugay, sariiryada waxaan ka baqanayna ay toogtaan buui. Qadhoona seedigay buu hasamada loo qaadiyey. Markaa lacagta siinayeen inanta weydiistay, lacagta ha iska qaatee, hadduu gabadha ii diido xadhigga la sheegsheegaya maba yimaadeen maan. Inantuna wax daran bay ahayd, beerka lagu jiidiya. Awal horeba waa joogtay oo geeri ma lahayne, hala xidho faruur buu ahaa dhimashadeediiyo. Suuriyada sidaan uga badan mama yaqaaniina badda ina lugeeya dabco oo dul cararaayo oo soo kalluunkii dabaal cadan ku gaadhaaye, halkee layga soo qaban haddaan tuuyo karu dhaafa buuri. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.